Jacaylka Amiira Qurux iyo King Cayda. Saad la wada socotaan, baryahan waxaa suuqa ku jira jacaylka ka dhexeeya Amiira Qurux iyo King Cayda, iyadoo taageerayaashooda intooda badan ay isku xantaan lamaanahan, iyagoona ku sababeeyey qaabka ay muuqaalada iskula duubaan oo ay sheegeen in mararka qaarkood wejiyadooda laga dheehan karo jacaylka xad-dhaafka ay isku hayaan, iyo magac gaar ah oo iskula baxeen Qabqab, taasi oo micnihiisa lagu sheegay inuu yahay qalbi to qalbi. Meer oo ka mid ah asxaabta Team 27 ayaa sheegay in Amiira Qurux iyo Cayda ay markay asxaabta la joogaan ay xitaa isku soo dhawaanin si ay u qariyaan xiriirkooda, balse iyagu ay ka warhayaan inuu xiriir ka dhexeeyo. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa taageerayaashooda qaar ka mid ah waxay ku doodayaan inaysan macquul ahayn in Amiira Qurux iyo King Cayda ay wadaagaan jacayl, taasoo ay ku sababeeyeen da' ahaan in Amiira Qurux ay ka weyn tahay King Cayda, maadaama dhaqanka Soomaalidu uu yahay in labada qof ee isguursanaya uu mar walba ninka ka weynaado gabadha ama uu ahaadaba mid dhali kara gabadha. Waatan Soomaalidu ay ku maamahto, nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara. Balse qaar kale oo ka mid ah taageerayaashooda lamaanahan ayaa ku doodaya in da'da ay tahay nambar oo kaliya, balse muhiimaddu ay tahay jacaylka iyo dareenka xad-dhaafka ay isku hayaan. Si kastoo ay ahaataba, weli kama aysan hadlin xiriirka qarsoodiga ee ka dhexeeya lamaanahan, walow ay u badan tahay inuu banaanka usoo bixi doono goor dhow, sababtoo ah Amiire ayaa hadda ka hor muuqaal waxay ku sheegtay inay marwo noqon doonto sanadkan intuusan dhammaanin, laakiin weli ma cadda in ninka ay marwadiisa noqon doonto uu yahay Cayda iyo in kale. Dhanka kale, Cayda ayaa ah arday jaamacadeed sanadkiisii ugu dambeeyeyna ku jira jaamacadda heerka koowaad, isagoona sheegay inuu marka uu dhammeeyo heerka koowaad ee jaamacadda uu u gudbi doono heerka labaad ee jaamacadda, isagoo intaasi ku daray inuusan guursan doonin dhowaan, arrinkaas oo shaki gelin kara xanta ah inay xiriir wadaag yihiin isaga iyo Amiira Qurux, maadaama Amiire ay hore u sheegtay inay guursan doonto inta uusan dhammaanin sanadkan, Caydana dhankiisa uu tilmaamay inuusan guursan doonin dhowaan. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaashooda ayaa arrinkaasi ku tilmaamay in uu yahay mid ay rabaan inay indhaha dadka ay iskaga leexiyaan oo ay ku jahwareeriyaan xanta suuqa ku jirto oo ah inay xiriir wadaag yihiin. Iyadoo ay taasi jirto, haddana Ramadaantii waxay soo saareen musalsal u qiso eg Amiiro Qurux iyo King Cayda hooyadiisa markay Maleeshiya imaaneysay, siday ku wada kulmeen ay isku barteen oo kale. Iyo haddana waxay soo duubayaan muuqaalo labadooda oo keliya ay suuqa soo wada aadayaan oo soo adeeganayaan, hadallo qaarna Cayda uu kasoo fafakanayo mararka qaar, iyadoo lasoo jarjarayo TikTok lasoo wada dhigayo, ay dadka leeyihiin wixii way cadaadeen, shaki ma aha hadda kadib, anaga ayaa u maleyneynay shaki nagu jiray, laakiin hadda way noo cadaatay. Haddana waxay wada aadeen dalxiis oo ay Ramadaantii shaqo badan maadaama ay qabteen oo musalsalkii ay duubeen ay kaga nasanayaan oo dalxiis ay aadeen oo iska soo baashaalaan Team 27 dhammaantooda. Markii la wada baxayeen dee waa ujeedeen dhammaantiina in Cayda iyo Amiiro Qurux ay si khaasa isku wada raaceen. Marka inta badan dadku waxay leeyihiin way caddahay, inkastoo anaga Soomaali haddaan nahay ama reer TikTokba laba qofood oo kaleeto iska warhin xataa anaga aan madaxa isku gelino ama aan isku keeno. Hadda waxaa arkaya dhowaan kommentiyaal oo lagu soo qoraayo Saamiye iyo Yaasir, wiilka cusub ee Team 27 hadda kusoo biiray, aan madaxa isku gelino, iyadoo la dhahayo iska soo baxayaan. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar in oo wada shaqeynta ka dhexeyso iyagoon rabin inay xiriir sameeyaan in Soomaalidu ay ka babadiyaan ay dhahaan labadaani xiriir ay leeyihiin labadaani, sida Haykal iyo Boqorada Styleka oo kale. Markay asxaab ahaan ayaga waxayna dhihi jireen asxaabaan nahay, dad asxaabaan nahay, inta waaye. Anagana waxaan dhihi jirnay reer Commentland oo dhan waa isku soo baxaysiin saa waaye. Markii dambena alultimo ay xiriir wadaan qodeen, kadibna ay isguursadeen. Hadda tii oo kale ayaa socoto, King Cayda iyo Amiira Qurux waa laisla daba kacay maalin walba oo dharka markii ay soo wada xirtaan oo kale, maanta isku dharay soo xirteen, muuqaalka markay soo wada duwanaa siduu u fiirinayo ma ujeeday, siduu ugu maseerayo ma ujeeday. TikTok sheekadaasaa ka socoto. Marka waxaa laga yaabaa iyagoon u soconin inay xiriir sameeyaan xataa waxyaabahan TikTok ka socda darteedaba inay ya labadooda oo qofba midka midka kaleetaba uu dareen u qaado, sidaas ay xiriir wadaag ku noqdaan, kadibna ay isguursadaan. Marka way dhici kartaa intaasina. Waxaan dhihi lahaa aniga ahaanteyda, reer TikTok ama reer Commentland, meeshiina kasii wada howsha.
Waa haysaa maqli jirteen Cayda ma ka maqsheen? Waa haysiina, meeshiina kasii wada oo wada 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 muuqaal walba ay soo geliyaan. Aniga inta badan YouTube-ka intaan tago wax ma kada daawadi because of mashquulkayga iska badan, fursad uma helo, laakiin TikTok-gaaba ugu imaadaano. Waxaa arkaa saaxiibadoo dhahayaan muuqaaladana marka laga fiirsanayo YouTube-ka qosol qosol waaye, marka TikTok la keenana waa dareen dareen, jecel jecel waaye. Marka say ku sameeyaan ma ogi walaahi. Waxaa arkaysa heesoo macaan lasoo saaraa labadoodii saan isku fiirinayo iyo waxyaabahaas la arkaysa. YouTube-kan markaad daawanaysid qabjac waaye wallaahi. Marka waxaan dhihi lahay meeshiina kasii wada. Ani TikTokan ka daawanaya, meeshaan kala socdaa, way igu socotaa bahasha, dad badan oo nii lamid ahna way ku socotaa. Marka Team 27 ayaamahan waa aragteen maho dee trading waxa waaye dadka hadda haysta waaye social media, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan dhihi lahaa meeshiina kasii wada, muuqaalo qurux badanaa soo gudbisaan, challengeyo cusub, waxyaabo cusub. Inta badan dadka Soomaalida idinkaga daydaan, youtuberada idinka camal ah ay soo sameeyaan challengeyaasha ay soo sameyseen. Ma aragteen reer Xamar marmarka qaar reer Nairobi ay idinku daydaan oo muuqaaladiina camal ay sameeyaan. Siiba Asad Xaajiyow fikradaha uu keeno fikrada aada u fiican waaye, inta badanna lagu daydo oo youtuberada ay ku daydaan, challengeyaasha uu sameeyo ay dadka kaleeta ay ku daydaan, maasha Allah. Marka waxaan dhihi lahay hore u socda dhammaantiina, waana guri walba oo Soomaaliyana maanta idinka ayaa haysta TV-yadooda iyo taleefanadooda iyo laabtoobadooda, adinka ayaa laidinka daawanayaa oo waa laisku dagaalaa. Xataa wiilasha iyo gabdhaha waxaa laisku dagaalsan yahay. Wiilashii waxay rabaan inta badan inay daawadaan ciyaaro iyo waxyaabahaasi. Reer Team 27 waxay bagaleen qeybtii musalsalaadka ay galeen, oo marka wiilku uu rabo inuu ciyaar daawado, gabadhina ay musalsal rabto, oo laisku dagaali jiray remote-ka. Hadda waxaa loo kala baxay dad ciyaar rabo iyo dad Team 27 rabo. Musalsalkii booskiisa ayayba galeenba iyagoo musalsal soo saaray. Taasina haddana iyadoo taasi ay jirto, haddana maxaa la dhahaa, muuqaaladooda ayaa sida musalsalka loo daawadaa, vlogyada hadday noqoto, haddii ay noqoto challengeyaasha, waxyaabahaasi ayaaba waxaa loo daawadaa sidii musalsal camal. Waxaa laga bilaabaa sidaa laga bilaabaa la daawanaa guriga TV ayay lay saarnaanayaan. Waxaa la daawanaa Asadaa la daawanaa, waa laga bedelaa. Caydaa la daawanaa, waa laga bedelaa. Amiira la daawanaa, waa laga bedelaa. Sundusaa la daawanaa, waa laga bedelaa. Cumeera la daawanaa. Ayagiya maanta dhan cawada dhan ayagaa la fiirsanaa. Haddii ay caawo dadkan ay seexdaan, uu dhaafo muuqaaladii, subaxda markii lasoo kaco iyadoon afka wax la saarin, TV-ga waa la shiday, maxaa saaran? Team 27. Marka waxaasina jacaylkaasi faraha badan iyo soo jiidashadaasi wax idinka aad ka shaqayseen waaye, aad dadaal badan aad geliseen oo aad u halganteen. Marka waxaan idin dhihi lahaa meeshiina kasii wada. Waxaan idin rajeeyaa meesha hadda aad joogtiin ka wanaagsan iyo ka dheerba inaad gaartaan insha Allah, ood hormuudka Soomaalida social media aad noqotaan. Waaba tihiinba. Asad wuxuuba noqon rabaa dhawaan insha Allah number one Somali youtuber oo haysto 2 million wuuba noqon doonaa. First Somali youtuber oo 2 million haysto ayuu noqon rabaaba. Marka waxaan leeyahay hambalyo laga bilaabo Asad iyo dhammaantooda asxaabtiisa. La-aantooda isagana waxba ma ahaan lahayn, ayagana la-aantiisa waxba ma ahaan lahayn. Marka isku xirnaantiina iyo isku duubnaantiina dad badan ayaan haysan, wadajirkiina halkiina kasii wada insha Allah. Aad baad ugu mahadsantiin. Muuqaalkaygana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad ugu mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Team 27 ismuujiya dhammaantiina. Waxaan rabaa inaad igaarsiisaan caawa 1000 subscribersna igaarsiisaan ayaa idinka rabaa. Wax badan ma idin weydiisanayay. Waan ogahay Team 27 aad ayay u weyn yihiin, wax badanna way igaarsiin karaan, balse hadda waxaan rabaa inaad 1K-ga aad igaarsiisan, kadibna wixii aad kaleeto iigu dari kartaana aad iigu dartaan, 10K, 5K intii aad igaarsiin kartaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, maca salaama.